Barnaamijka cayaaraha waxaa noo suurtageliyey bangiga caalamiga Galaxy International Bank ayaa noo suurtageliyey, kaasoo meel walba aad ka heli kartid bangigaas, kuuna fududeynaya howlaha aad u baahan tahay, waana bangi caalamiya oo meel walba ku yaal. Haddii aan u leexdo dhanka cayaaraha, qodobada aan rabo maanta inaan ka hadlo waxay tahay cayaaryahankii Alexander Isak oo Sacuudiga ay u gaareen 700,000 usbuucii inay siiyaan, taasoo aysan ku jirin wax canshuur ah. Hase yeeshee arrintaas wuu diiday Alexander Isak. Xaggees u socdaa lacagtaas faraha badan haddii uu diiday? Iyo Nunes iyo Luis Diaz oo Liverpool ka tirsan oosan cayaartii 4-2 looga adkaaday oonan cayaarin, taasna waxay muujinaysaa in cayaaryahanadaas ay bixi doonaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Gyökeres oo ku biiri doono kooxda Arsenal dhankaas Asia cayaaraha saaxiibtinimada ay ku cayaarayaan. Hase yeeshee Gyökeres muxuu sanadkan kusoo kordhi doonaa? Meeqa gool ayuu dhali doonaa? Haaland maka kor mari doonaa mase goolal yar ayuu dhali doonaa? Taasna waa su-aale u baahan in la isweydiiyo. Haddii aan ku hormaro Liverpool oo maanta cayaar saaxiibtinimaha la cayaartay kooxdii AC Milan, hase yeeshee looga adkaaday 4-2, inkastay cayaaryahanadii ay ka maqnaayeen cayaaryahankii Ekitike, inkastoo cayaartooygaas uu ka maqnaay, Nunes iyo Diazna ay ka maqnaayeen, haddana waxaa looga adkaaday 4-2. Wissa wuu cayaaray, wuxuuna u cayaarayay nambar 9aad oo been ahaan ayuu u cayaarayay, kaasoo cayaar ahaan aad iyo aad u fiicnay, laakiin weli aysan helin 11kiisii koowaad aysan cayaarayn. Si kastaba hatee Liverpool guuldaradan ku dhacday guuldaro weyn ma ah, oo sababtoo cayaartooyda tababar ayay ku qaadanayaan, waana fitnesskooda ayaa lagu dhisayaa. Inkastoo cayaaryahaankii Freiburg iyo Kerkez ay labadaba ay cayaareen, haddana waxaan isleeyahay Liverpool way kasoo kabsan doontaa oo way soo qabsanaysaa. Marka haddii aan u leexda dhanka Alexander Isak ay rabaan usii jeesteen, Isak waxaa Sacuudiga u gaaray 700,000 ayaa loo gaaray usbuucii mushaar ahaan in loo siiya Alexander Isak, wax oo canshuurana aan laga qaadano, 700,000 oo saafi inuu qaato bil wal inuu qaato usbuucii. Si kastaba hatee Alexander Isak arrintaas wuu diiday. Diidmada uu diiday waxay ku tusaysaa inuu rabo kooxaha Yurub. Yurub yaa iyo u cadcad, waxay u badan tahay Liverpool ayay u badan tahay, sidii cayaaryahanka Victor Gyökeres oo dhahay Arsenal aan rabaa, asna Liverpool ayuu rabaa, Liverpool ayuu ugu socdaa. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan Liverpool Ekitike, Hugo Ekitike gateen, Isakay keeneen. Waxaan la soconnaa cayaartooy ka horreysay inay keeneen Freiburg iyo Kerkez inay keeneen. Maxay tahay lacagahan fara badan? Ana Liverpool in lagu mashquulo ma qabo iyo lacagahan meelaha ay ka keeneen, oo waxaan la soconnaa sanadkii hore oo Champions League ay cayaareen inay ay keeneen keliya, sanadkaas ka dambeeyey Chiesa inay keeneen 10 milyan ay ku keeneen. Sanadkii haddana inay Champions League lacag ay ka qaateen, Premier League ay ku guuleysteen lacag ay ka qaateen, isbartiibada la weynay lacag ay ka heleen, xayeysiinta Nike ay lacag ka heleen. Marka Liverpool lacag badan ayay haysataa, oo cayaaryahanka xataa ay cayaaryahanadan ay soo gadayso xataa lacagta hore buuxa uma dhiibayso, oo si tartiib tartiiba ayay ku dhiibaysaa. Oo Liverpool waxaan qabaa half billion hadday qarash garaysa xataa weli lacagay sii haysataa. Oo waxaa kaloo jiro inay gedi doonaan Nunes iyo cayaaryahankan Luis Diaz iyo Elliot inay gedi doonaan saddexdaas cayaartooy. Saddexdaas cayaartooy ugu yaraan 150 milyan ayay ka heli doonaan, cayaartooydaasna ay gedi doonaan saddexdaas cayaartooy, oo saddexdooda loo maleeyo Diaz inuu Portugal inuu aado dhankaas iyo Bayern Munich ayaa rabto, Diazna Napoli iyo kooxo kale ayaa rabaan, asigana waa la gedi doonaa. Elliotna saasoo kale waxaa laga yaabaa la leeyaaba Elliot in Newcastle la siiyo, lacagna loogu daro, meeshaasna ay Isak lagala soo wareegay. Laakiin anima u malaynayay in Newcastle Elliot ay qaadanayso, oo Elliot systemka ay ku dheesho Newcastle ma anfacayo, oo intuu ka cayaaraya dhinaca oo bidixda eh waxaa jooga Gordona jooga iyo Harvey Barnes, oo labadaba waa ka orod badan yihiin waana ka gool dhalin badan yihiin runtii markii la dhaho, khaasatan Gordon booskaas ma xiro kariyo. Dhinacaas oo midigtaana ma u malaynaya inuu fuuli karo, oo Jacob Murphy ayaa joogo. Waxaa kaloo jooga dhinacaas Elanga ayaa hadda la soo gaday oo yimid. Marka waxaan isleeyahay dhankaasna kama dheeri karo, nambar 10aad ahaanna uma cayaari karo, oo nambarka 10aad.
Inta badan Tonali iyo waxaa iyo Guimaraes ayaa joogaan 18 u cayaaro, iyo cayaaryahan kale Brazilianka Joelinton ayaa jooga. Marka ma u malaynaya saddexdaas cayaartoy oo dhexda joogana mid oo meesha booska ka xiri karo oo awood ama farsamo ahaan ama xeelad oo uga qaadi karo ma jiro Elliot. Ani marka ma u malaynaye, inkastoo leeyahay Elliotaa lasii doonaa, lacagna waa loogu dari doonaa, taas ma u malaynaye inay dhici doonto oo Newcastle inay qaado doonto ma u malaynaye. Newcastlena laftigooda suuq ayay ku jiraan oo afar cayaartooy oo dhaliyaala mid qaar kamida ayay la soo wareegi doonaan ee Alexander Isak booskiisa ay keeni doonaan. Laftigoodana Newcastle halis ayay ku jirtaa oo waxaan la soconnaa Newcastle cayaaryahan kale Livramento oo nambarka labaad uga dheelo in kooxda City ay rabto. Marka haddiiba Alexander Isak uu ka tegey oo go'aansaday inuu dhaho waa baxa, marba cayaartooyga hadduu dhaho waa baxa, kooxda awood ay ku celiso ma hayso, sababtoo eh heshiiska ay kula jirtay oo ahay hadduu cayaartooygaas tusaale ahaan markuu imaanayo oo heshiis ayuu la gala, wuxuu leeyahay 60 milyan ama 50 milyan ama 30 milyan ama 100 milyan, xataa lacagahaas haddii niilala yimaado aniga markaas waa lay fasaxi karaa oo heshiis ayay wada galaan. Heshiiskiisaas koox hadday timaadee dhahda cayaartooygan ayaan rabnaa, lacagay ku heshiiyeenna waa la ogyahay oo loola yimaado, awood ay kooxda cayaaryahankaas ay ku celiso ama awood ay ugu hayso ma jirto. Yurubna saan la soconno, qofka hadduusan meesha ku faraxsanayn maba la celibo, waa la diraa, waxaa la dhahaa meeshaa ku faraxsan tahay iska aadaa la dhahaa, sababtoo cayaaryahankan football uu dheelaya, meesha kaloo tagana football keliya ayuu ka cayaari doonaa. Marka taas aad iyo aad layskuguma xumeeyo. Isakna waa go'aansaday inuu Newcastle uu ka tegayo, wuxuu rabaa koox oo horyaal oo la qaado, Champions League oo la qaado, oo koobo la qaado, oo Newcastle hal xabo hal waxay qaaday oo Carling Cup ayay qaaday, taasoo taalla xataa loo dhisay. Taas waxay ku tusaysaa inaysan Premier League qaadan, FA Cup qaadan, Champions Leaguena aysan weligood ku guuleysan. Marka cayaaryahanada meesha jooga oo waaweynka waxay u baahan yihiin kooxa koobab qaada oo biri cayaaraha markay ka fadhiistaan inay wax ay ku faanaan, ay dhahaan aniga lacag keliya maa, waxay ku faanaan maxaa badisana, maxaa qaadana. Laftigeeda waa la isweydiiyaa biri oo caruurtaada iyo dadkaa dambeeya in ay ogaadaan inaanay haliyey ahayd oo waxyaale ku guuleysatay. Taas ayaan waxay keenaysaa Alexander Isak inuu dhankaas iyo Liverpool oo aado. Liverpool inuu aado ayay u badan tahay. Liverpoolna wax lacaga oo dhibaato ay ku hayso ma jirto. Taas hales in la ogaado ayaa fiican oo lacag kayd badan ayaa u yaalo Liverpool. Oo waxaan la soconnaa dhanka kale haddii aan u jeesto kooxda Arsenal, cayaaryahanka u yimid Gyökeres, kaasoo kooxda ku beeri doono si kastaba haatee waqtigay doontaba haato. Gyökeres maxaad isleedihiin haddii uu yimaado meeqo gool ayuu dhali karaa Premier League? Waxaan la soconnaa cayaaryahankii Haaland 52 gool inuu dhaliyay sanadkii ugu horreysay oo dhaliyay. Meequu dhali karaa? Laba cayaaro wuxuu ku dhaliyey, sida lala socdo, 97 gool ayuu ku dhaliyey, 102 cayaar ayuu ku dhaliyey. Premier League meequu ka dhali karaa? Sidee adiga kula tahay? Runtii waxaan qabaa inuu haysto cayaaryahano aad iyo aad u fiican oo kubadaha meelo walba uga keeni karo oona u suurtagelin karo kubada inuu dhaliyo. Cayaaryahankanna waxaan isleeyahay nambarka 9aad ayuu uga cayaari doonaa, laakiin wuxuu haystaa Bukayo Saka, waxaa joogo cayaaryahankan kale oo laftigiisa Odegaard oo nambarka 10aad ka dheelo, Declan Rice iyo Zubimendi. Inkastay difaaca ilaaliyaan, waa cayaartooy caqli leh oo kubada hadday helaan meel fiican uga dhex bixi doona. Marka asigana runtii Gyökeres waa cayaaryahanka qaraabta xariiqinta 18-ka iyo ka qaraabta waay. Kubada haddii lasoo gaarsiiyana waxaan isleeyahay waa cayaaryahan dhali karo oo wax dhali karo haddii kubada loo abuuro. Laakiin Premier League uu ku cusub yahay, ani ma u malaynaye 52dii gool oo dhaliyey cayaaryahankii Haaland inuu asigana uu dhali karo. Adiga marka siday kuula muuqataa haddii uu yimaado Gyökeres meeqa gool ayuu dhali doonaa Premier League? Isku darka Premier League keliya ma cayaari doono, Champions League uu cayaari doonaa, FA Cup uu cayaari doonaa, Carling Cup ayuu cayaari doonaa. Waxaasoo laysku daray meequu dhali doonaa ayay adiga kula tahay? Ani inaan ka hor dhaco ma rabo, barnaamijyada soo socdo ayaan ka hadli doonaa inta aniga fikradda aan qabo, laakiin taageerayaasha Arsenal iyo dadka kaloo cayaaraha jecel inay arrintaas ay ka hadlaan. Arsenalna muddo dheer ayaa waxaa ugu dambeysay nambar 9aad oo Jesus ayaa joogo, mararka qaar garab ayaa laga cayaarsii jiray Jesus, laakiin nambar 9aad.
Oo toos uma joogin oo Kai Havertz ayaa joogay. Kai Havertz laftigiisa maxaa lagu samay doonaa? Ma la gidi doonaa mase waa joogi doonaa? Waxaan isdhihi doonaa uu joogi doonaa, laakiin booska ayuu wuxuu kula diriri doonaa cayaaryahankan Gyökeres ayuu kula diriri doonaa, oo mararka qaar ama waa lagu bedeli doonaa ama cayaaraha qaar ayaa la cayaarsiin doonaa oo nambar 9aad ahaan ayaa loo cayaarsiin doonaa cayaaryahankan Kai Havertz. Waxaa kaloo jiro laftigiisa Nwaneri oo wiil yara oo lugta bidixda ku dheelo, asigana waxaan qabaa nambarka 10aad inuu kula dagaalami doono cayaaryahankan Odegaard, oo haddii uu wax tari waayo, waxaan la soconnaa sanadkii hore Odegaard qaybta hore inuu ficnaay, laakiin qaybta dambe inuusan Odegaard oo maysan joogin. Wiilkaas yarna fursadaas uu ka faa'iideysan doono. Odegaard hadduu wacdare dhigi waayo, in meeshaas cayaaryahankaas la keeni doono ayaan isleeyahay. Marka adiga siday kuula muuqataa, Gyökeres meeqa gool ayuu dhali karaa? Siday kuula muuqataa sanadkan? Cayaartooy badan ayuuna haystaa, oo waxaan la soconnaa in 17 gool Liverpool ay dheereed Arsenal iyo 10 dhibcood. 17daas gool ay dheereed ma soo gudi doonyaa oo tiro ka badan oo Liverpool goolashay dhaleen goolal ka badan Saalax ma dhali doonaa? Oo Haaland goolasha uu dhaliyey goolal ka badan miyuu dhali doonaa? Alexander Isakse hadduu Liverpool uu tago, horyaalka ma qaaday oo ma yahay cayaartooy ku cesho doona inuu horyaalka u qaado kooxda Liverpool? Sidee adinka waxaasoo dhan inay la muuqataa? Bal fikradihiina kasoo dhiibta.